Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa baabi'isay waaran soo qabasho ahaa ee ay horey ugu jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxkamadda ayaa dib ugu laabatay, sidoo kalena waxay guud ahaanba kansashay warqadii soo qabashada ee waaranka ahayd ee loo jaray Axmed Madoobe. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loogu jaray waaran soo qabasho oo lagu madax maxkamadeynaya Maxkamadda Gobolka Banaadir. Muddo dhowr sano oo khilaafkooda taagnaa kadib ayaa mar kale maxkamadda maanta waxa ay soo saartay inay dib ugu laabatay, sidoo kalena ay baabi'isay waarankii soo qabashada ahaa. 25-kii bishii Nofeembar sanadii 2024-ka dib u doorashadii Axmed Madoobe ayaa mar kale dowladda federaalk Soomaaliya khilaaf xoogan oo ka dhashay sababayna gacan ka hadal oo weliba dhiig ku daatay, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya loo daabulay Raas Kaambooni iyo Dhobley, sidoo kalena ay dagaal xoogan la galeen ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugnaa halkaasi, halkaas oo ugu dambeyn ay ku gacan sarreeyeen, sidoo kalena ay kaga adkaadeen ciidamada dowladda kuwa maamulka Jubbaland, iyadoo ay xigtay waaran soo qabasho Axmed Madoobe loo diray. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa iyagana dhinacooda maxkamadda gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo ay soo saartay in guud ahaanba lasoo qabto madaxweyne Xasan Sheikh oo waaran soo qabasho u jaray. Sidoo kalena waxay ku sheegeen in dembi dhiig daadasho ah iyo sidoo kale isku leynta ciidamada qaranka uu ka shaqeeyay, sidoo kalena waaran soo qabasho ay u jartay. Arrintan oo cajaa'ib ahayd ayaa ugu dambeyn muddo dhowr sano ah kadib waxaa haatan muuqato inay soo jilcday dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dooneyso mar kale in Axmed Madoobe oo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ka tirsan la filayana inuu imaano bisha Febraayo ee maalmo qura ay naga xigaan magaalada Muqdisho, taas oo loo ballansan yahay gogol wada tashi oo ay dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo loogu gogol xaarayo heshiis waara oo lagu gaaro arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka iyo khilaaf xoogan oo siyaasadeed oo hareeyay siyaasadda Soomaaliya. Ayaa haatan mar kale si ay dowladda u xaqiijiso in Axmed Madoobe uu imaanaya magaalada Muqdisho, waxa ay soo saareen dhinaca kale maxkamadda gobolka Banaadir inay baabi'iso waarankii soo qabashada ee Axmed Madoobe hore loogu jaray, iyadoo la filayo in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya ay isku hor fariistaan caasimadda Muqdisho, sidoo kalena kulan ballaaran oo dhinaca kale looga hadlayo laguna soo afjaraya khilaafka iyo arrimaha doorashooyinka sababay ay dhowaan la filayo inay ka dhacdo caasimadda Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.